Alxamdulilah wasalaatu wasalaam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan howl shaqo u maqnaa maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in oo shirki 8-kii ilaa 9-kii uu ka dhacayay qorshe howleedkii manhajka iyo nidaamka loo midayn lahaa dalka oo dhan. Waxaa lagu soo bandhigay buugaagtii eight-ka ahaa. Waxaa kale jirta arrimo badan oo xasaasi ah, sida sharcigii oo loo baasgareeyay hay-adda ATRA, wasiirka ay heshiis la soo galeen. Waxaa kale jirta arrimo badan oo ku saabsan bahda waxbarashada, gaar ahaan standard 8. Dhammaan waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa howlo shaqo culus ah. Waxaan la kulmay European Unionka, ugu horreysay EU-da, oo arrimaha ay ku taakuleyso bahda waxbarashada heer Koonfur Galbeed ayaan si fiican ugu soo wada hadalnay. Maasha Allah, waxaa noo hirgalay arrimo badan oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa bahda waxbarashada guud ahaan ee Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad u bogaadinaya dowladda federaalka oo wada shaqeyn dhow naga dhexeyso, si noo garab istaagtay. Waxaas qodobo kale aan la soo kulana qolada ku saabsan ee GPE mashruucaas, waana noo soo hirgeleen, alxamdulilah. Waxaan ka filanaynaa arrimo badan inay noo qaban doonaan haddii Ilaahay.